Allahu akbar, guul Soomaaliya ha noolaato. Dastuurkii ay inoo xarxariiqeen Mahiiga iyo sidoo kale Meles Zenawi oo baktiyey, midna baktiyey 2020, mid kalena 2012, maantay ayaa laga gudbay. Soomaaliyana waxaa u bariyey waa cusub. 14 sano oo iska daba wareeg ahaa, shakhsiyaad koobanna uu masiirka dalkeena u afduubnaa, maantay ayaa gidaarkaasi weyn la jebiyey, iyada oo markaasi darbigii weynaa ee ay dhiseen Mahiiga iyo sida oo kale markaasi Meles Zenawi oo labaduba baktiyey maantay la burburiyey. Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maantay ka dhabeeyey qodob ay ku ololeeyeen dhammaan kooxaha mucaaradka ah ee xilligan dowladda federaalka mucaaradsan 15-kii May 2022. Deni, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood waa kuwan iyagoo leh dastuurka ayaan bedelaynaa.
Haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka waa dastuurka in la dhammaystiro. Maxaa ahamiyad siinaya dastuurka in la dhammaystiro? Dastuurka in la dhammaystiro waxaa ku jira dib u heshiis siyaasadeeda ku dhex jirta dastuurkii. Marka shantii maamul ee la soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirashada u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay hoggaanka dalka inuu political will wax la yidhaahdo uu hoggaansan ama rabitaan siyaasadeed xaggiisa oo ka yimaado.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwo kaleba, lana aado lana gaarsiiyo dalka doorashooyin toosa oo meel walba ka dhaca.
Haddaba walaalayaalow, shaqadii aad tiraahdeen waan qabanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay xilkaasi ku guuleeyey ayaa qabtay. Waxa aad diidan tihiinna lama garanayo, maadaama idinku aad horey noo dhahdeen dastuurka ayaan dhammaystiraynaa, waana la dhammaystiray. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa afartii cutub ee ugu horreeyey, kuwaasoo maanta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu ansixiyey, maxay yihiin? Kow, nidaamka doorashada iyo xisbiyada, qof iyo cod. Waxaa si rasmi ah loogu guuray nidaamka doorashada tooska ah. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ayaa dooranaya xildhibaanka matalaya. Saddex xisbi ayuu dalku yeelanayaa, keliya saddex xisbi qaran. Tanina waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii ururada badnaa si loo yareeyo kala qaybsanaanta qabiilka. Arrinta labaad, hoggaanka sare iyo jinsiyadaha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanku ma yeelanayaan jinsiyad kale. Haddii ay horey u lahaayeenna waa inay celiyaan marka la doorto. Waxaa meeshaasi ka baxaya madaxweynayaashii dhalashooyinka wadamada kale soo qaatay ee dalkeenna madaxweynayaasha ka noqday. Waxaa ugu dambeeyey Farmaajo oo dhalashadiisa celiyey isagoo 4 sano madaxweyne ahaa. Xaas ajnabi ah. Madaxda sare, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku kama noqon karo qof qaba xaas ama nin ajnabi ah. Naagina ma noqon karto, xilalka sare ma qaban karto iyadoo oo markaasi uu sariirta u jiifo nin ajnabi ah. Ninna xilka ugu sarreeya dalka ma qaban karo isagoo sariirta u jiifto xaas ajnabi ah. Soomaali iska dhal ah waa inuu noqdo madaxweynuhu, hooyo iyo abba Soomaaliyeedna ay dhaleen. Arrinta saddexaad waxa weeye awoodda iyo muddo xilhaynta. 5 sano muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaa laga dhigay 5 sano, halka uu markii hore ahaa 4 sano. Magacaabista ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood uu ku magacaabo iyo uu ku eriyo ra-iisul wasaaraha isagoon u baahnayn kalsoonida baarlamaanka ee magacaabista. Xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Baarlamaanka ayaa leh awoodda codka kalsoonida ugala noqon karo ra-iisul wasaaraha. Arrinta afraad waa arrimaha diinta iyo bulshada. Da'da qaangaarka waxaa la kala saaray laba heer. 15 sano waa da'da qaangaarnimada dhanka diinta si loo raaco shareecada Islaamka. Qodobkan shareecada Islaamka ayuu ka hor imaanayay, waa la bedelay, 15 sano ayaa laga dhigay. 18 sanona waxaa laga dhigay da'da mas-uuliyadda iyo sharciga codaynta. Qofku markuu 18 sano gaaro ayuu codaynaya. Xildhibaan wasiir noqday. Haddii xildhibaanku uu wasiir noqdo, wuxuu luminayaa kursigii baarlamaanka, waxaana lagu bedelayaa qof kale si loo ilaaliyo kala madax banaanida awoodaha. Waxaa lagu soo daray maqaamka Muqdisho oo ahaa qodobka shanaad.
Gobolka caasimadda Muqdisho waxay yeelanaysaa maqaam gaar ah. Shacabka ayaa dooranaya duqa magaalada iyo golayaasha deegaanka, halka dowladda federaalkuna ay soo magacaabayso mas-uul sare oo qaabilsan amniga iyo siyaasadda qaranka ee caasimadda. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa la dhammaystiray, lagu faataxaystay. Intaasi qofka diidan waa qof raba in Soomaaliya ay u afduubnaato shakhsiyaad gaar ah. Haddaba saaxiibayaal, halkaa markay joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa fursad aan inaba caadi ahayn. Maantay ma jiro siyaasi oran karo Hawiyaa wax malmaluuqday. Bahashu siyaasad bay ahayd, xisbiyaa la kala ahaa, mucaaradii muxaafad baa la kala ahaa. Nimankii mucaaradka ahaa maadaama aysan hal abuur ahayna, hadda saaxada haddii lagu jiiday qabiil kuma awrkacsan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta ku hayaa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Axmed Madoobe saxiixiisii ayaa yaalla, waana sababta keentay in mucaaradka oo Muqdisho jooga uu ka cararo oo uu Kismaayo cararo. Haddii uusan ogolaan qorshaha dowladdana, waxaa lasoo karkarinayaa qorshihii New Jubbaland oo gobolka Gedo ayay dowladda federaalku ay gacanta ku haysaa. Saxiixiisii ayaa yaalla, meeluu u baxsan kara male. Doorasho qof iyo cod in dastuurka la bedelay isagaa saxiixay. Deni oo mucaarad ah buu saxiixay, waana sababtuu Axmed Madoobe u cararay oo Kismaayo waaday. Hadduu is adkeeyana, gobolka Gedo oo uusan weligiis dowladdiisu tegin ayaa lagu dhisayaa New Jubbaland. Waxaa soo haray Puntland. Puntland dowladda federaalku gacanteeda ayay ku jirtaa. 3000 oo askari ayay qirteen Puntland in dowladda federaalku ay maamusho oo ay hoos tagaan, waana ciidamada Danab iyo ciidanka PSF oo dhammaantoodba Laascaanood ugu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan ismadii iyo waxgaradkii beelaha Daarood, ugu horreeya Boqor Burhaan Boqor Muuse, garaadadii beelaha Harti iyo sidoo kale markaasi salaadiintii, dhammaantoodba waxa ay la jiraan dowladda federaalka, waxayna difaacayaan midnimada Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markay ma Axmed Madoobe iyo Dani oo Kenya iyo Imaaraad u raran ayuu dalkan u mijo qabanaya? Waa maya, waa in laga gudbo. Waxaase waxay ahaayeen caqabad Madaxweyne Farmaajo oo la hayb ah uu ka gudbi waayey, waxaana ku guulaystay oo dhegta dhiigga u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda horteeda ku bireeyey kuna qaawiyey. Kooxahaasina waa in horay markaasi looga socdo. Soomaaliya waxaan leenahay ha guulaysato. Soomaaliya waxaan leenahay ha guulaysato. Ummadda Soomaaliyeed, adigaa codkaaga u madax bannaan, qofkaad rabtid dooro, nin kastoo codkaaga ku ciilbax. 4.5 iyo reer hebel waxaase waxay ahaayeen wax odayaal mataqaanaayey ay ku awrkacsanayeen, waa laga gudbay. Axmed Madoobe iyo Danina, war dadkiina dhinac ka raac, shacab iyo ciidanba gacanta kuma haysaan. Axmed Madoobe maanta Kismaayo ku godoonsan yahay, Danina Garawe oo ciidamadii Puntland uusan gacanta ku hayno, Laascaanood inta tageen ku soo laabteen oo weliba la dul jooga madaxtooyadii oo ciidankii ligla joogaan ciidamada dowladda federaalku ee Puntland buu joogaa. Markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimankaasi waxay soo saarayaan waa iska warqado oohin ah, waraaq lagu qorayo oohin ah. Waa in horey looga socdo, Soomaaliyana doorasho qof iyo codal la geliyo. Nimankan musharaxiintana mataqaanaa waxay ku ololeeyeen ayaa la qabtay. Markaas ishaysi dambe ma jiro. Magaalo heblaaye see loogu hirgelinaya, waxaas ma jira, waxaas waa laga gudbay. Baarlamaanka ayaana aqlabiyadda leh. Madaxweynuhu wuxuu haystaa maamul goboleedyo afara iyo baarlamaankii oo ay soo qorteen Axmed Madoobe iyo Deni. Ma annagay nagala tashaday? Anuu nin reer Puntland ahay, isimkayga lagalama tashan xildhibaanada uu Deni qortay. Xildhibaanadii isagu uu qortay baa codka u taagay oo ku dhawaaqay. Maxaa meesha kala yaalla? Waxba kale meesha ma yaallaan. Hore ha loo socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nimankaasi waa uu qaawiyey, waana u bireeyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ahaayeen qodax ku mudan, qodaxdii maanta ayuu ka saaray. Dee qabyo ninkeedaa dhammaystira, waana lagu kala adkaaday meesha. Aad baan idin salaamaya meel kasta.